Wasiirkii hore ee batroolka, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa si kulul u dhaleeceeyey tallaabada Villa Soomaaliya ay ku aqbashay waraaqaha aqoonsiga danjiraha cusub ee Itoobiya, Suleymaan Dedefo, isagoo arrintani ku tilmaamay ceeb qaran iyo weliba qalad shacabka dhaawacaya. Waxa uu hadalkiisa si cad ugu muujiyey qoraal uu ku daabacay barta X oo hore loo oran jiray Twitter, isaga oo yidhi: "Tani waa qalad weyn oo shacabka Soomaaliyeed lagu dhaawacayo, sidoo kale waa ceeb. Dowladdu waxay ku guuldaraystay inay baarto taariikhda danjirayaasha. Marka sidaani la yeelo, waxaad la macaamilaysaa dad wata ujeedooyin shar ah." Xildhibaan Cabdirasaaq oo muddo dheer loo arkayay mid ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadalkiisani si weyn loogu fasirtay inuu muujinayo kala fogaansho sii kordhaysa oo u dhexaysa labada mas-uul. Hadalkiisa ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay aqbalay waraaqaha aqoonsiga danjirinimo ee Suleymaan Dedefo oo u fadhin doona Itoobiya Soomaaliya. Waa diblomaasi caan ku ah taageerada gooni ugoosadka Somaliland, islamarkaana horey baraha bulshada ugu ololeyn jiray inay Somaliland ka go'do Soomaaliya. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa waxaa ka mid ah: sidee ayay ku suuro gashay in mas-uul horey mowqifyo khatar ah uga muujiyey midnimada Soomaaliya loogu ogolaado xil diblomaasiyadeed? Ma dhacay baaritaan sirdoon sida caalamka kale lagu yaqaan ka hor inta aan waraaqaha danjirinimo laga guddoomin? Hadalka xildhibaanka ayaa cadaadis saaraya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo shacabka iyo falanqeeyaasha siyaasadeed ay hadda si dhow isha ugu hayaan villada, lagana sugaya in ay ka bixiso warcelin rasmi ah oo ku saabsan sababta danjiraha loogu ogolaaday inuu shaqadiisa ka bilaabo Soomaaliya. Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.